Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawow Burburi Beenta. Maanta waxaan ka hadlaynaa shay la dhaho logical fallacy. Soomaaliya haddii lagu soo koobo macnaha, kasoo qaad qof ayaa kula doodayo. Waxaan ognahay qof markuu kula doodayo shay, waxaa laga rabaa su caqli ah inuu qofka kula hadlo, inuu ku dhaho daliilkan, daliilkan, daliilkan waxay daliil u yihiin shaygan. Marka qofku wuxuu u hadlayaa su hadal isku xiran, hadal isku xiran buu keenayaa, wuxuuna u daliilsanayaa shayga uu rabo inuu kaa qanciyo mise uu ku dhaho diintaada waa qalad. Marka caqli ayuu kula isticmaalayaa. Gaalada ayaa waxaa la garanayaa marka markay fahmeyn diintan Islaamka in aad tusin karin, aad caddayn keen karin inay diintan qalad ay tahay, waa inay ku maraan marka wadda nooc kale ah. Marka hadalkooda ayaad maqlaysaa, ayaad dhegeysanaysaa markay kula doodayaan. Hadal waxaad u moodaa marka isku xiran ay u daliilsanayaan shayga ay ku leeyihiin waa qalad. Marka markay hadlayaan, haddii aad fahmi weysid hadalkooda baa wax ku jira, hadalkooda wax kasoo qaban weysid, jawaabta bisaad ku ordi, jawaabtaasay marka kula doodayaan, kula doodayaan, kula doodayaan. Marka shayga si u fududaato waa in aad su-aasha laftigeeda inaad fiirisid, ma hadal isku xirana waxaan mise hadal isku xiran maahee, wax baa qalada ku jira su-aashan dhexdeeda. Marka insha Allah videoyaal badan aan sameyn doonaa, waana ka hadli doonaa logical fallacies inta qayb kala jiro maanta, laakiin waxaan ka hadlaynaa hal mid ka mid ah. Waxaa la dhahaa Ingiliishka the straw man fallacy. Straw man fallacy maxaa waay? Marka straw man fallacy, qof ayaa wuxuu ku leeyahay diintiina waxayna bartay sheegan waa qalad, laakiin haddaad u fiirsatid shaygay ku leeyihiin waa qalad, wax diinteynana bartay ma jiro, diinteena waxaan mayna barinbo. Marka wuxuu radinayaa shay diintan ka mid ahaanbo adiga, laakiin haddaad u moodid shaygan diinta ay ka mid tahay, waxaad isku dayaysaa inaad difaaca geshid, aad dhahdid may, shaygan waa qalad, saas maaha hadalka. Marka waxaa la dhahaa strawman fallacy. Hadda mithaal ku keeno, Kirishtaan ayaa wuxuu ku dhahayaa muslimiinta maxay u caabudaan Ilaahay ka fog oo u agdhoweyn insaanka oo xiriir la lahayn insaanka oona Ilaahay jecel dadka jecleen? Maxay u caabudaan? May caabudaan Ilaah sida kirishtaanka camal oo jir soo galay oo xiriir la lahaaday oo u dhintay? Muu Ilaahiyna ahaado? Ilaahiyna wuu naga fogahay, Ilaahayna qof uu jecelahay ma jiro. Waad maqlaysaa maxaa qaladka meeshan ku aragta? Marka waxay sheegayaan shay anaga hataa aan aaminsanayn. Allah subxaanahu watacaala ayaa Qur-aanka nagu baray, wuxuu dhahay waxaa niu agdhoobnahay meeshan dhiigga maro, qoorta maarata, dhiiggaas meeshuu maro. Wuxuu leeyahay taasaa niga agdhoobnahaybo, suu Ilaahay kugu agdhoobahay. Fahansantahay? Marka Ilaahay asagoona samaawaadka ka sareeyo buuna kuu dhowahay. Marka sareyntiisa kama soo horjeesmanayso Allah subxana wa tacaala ku dhow. Markay ku dhahaana xiriir Ilaahay lama lihid, waa been. Oo diinteena xiriirka maxaa waaye? Waa salaada, waa zakada, waa acmaalu saalix aan samaynayno, Ilaahay kalaamkiisa, hadalkiisa aan akhrinayno maalin walbo. Xiriir waxaa la leenahay Allah subxaana wa tacaala, maalin walba tukanno, hadalkii Allah subxaana wa tacaala uu ku hadlay aan garanayno. Tan ayaa xiriir la dhahaa. Markay dhahaana Ilaahay dadka ma jeclo, waxaan fahmaynaa Allah subxaanahu wa tacaala magacayaashiisa inay ka mid tahay Alwuduud, Allaha jecel. Laakiin waxaan arkaynaa jaceylka Allah qof walba ma laha.
Qofka Ilaahay jecel ayaa Ilaahay jecel. Qofka Ilaahay jecel baa Allah subxana wa tacala u jeclaana qofkaas. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay muttaqiinta wuu jecelahay. Ilaahay kuwaas nadiifiya wuu jecelahay. Ilaahay wuxuu jecelahay kuwa tawaabiine oo mar walbo Ilaahay way cafi, towbada Ilaahay weydiistaan. Su-aashan marka markay kuleeyihin Ilaahayna wuu kaa fogahay, kumana dhabo, xiriirna ma lehid, Ilaahayna qofna ma jeclo, waxaan dhan wax diinteena ay aaminsan tahay ma jiro. Marka shay waxay keeneen diinteena ka mid ahaan, waxayna isku dayayaan inay radiyaan. Mithaal oo kuusii fududeynayo strawman fallacy kale waxaa waaye, waxay ku dhahayaan waxaad aaminsantihiin diintiina Islaamka in acmaalu saalix, camalka saalix ah wanaagsan aad samaysiin, in uuna geenayo jannada. Markaas maxay rabaan inay radiyaan? War jannada camalka laguma galo, naxariista Ilaahiya lagu galaa. Haddaad aaminsan tahay camalka in lagu galo, waxay ku tusinaysaa diintaada inay qalad ay tahay. Laakiin su-aasha waxaa waaye, shaygana radinaysid diinteena maana bartay, Islaam maana baray? Jawaabtan maxaa waaye? Waa may. Marka shay waxay keeneen diinteenay qabin, waxayna isku dayayaan inay radiyaan. See ku garani? Allah Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu dhahay qof jannada galaayo camalkiisa ku galaayo keli ma jiro. Markaasaa la weydiiyey, adi xataa Rasuulullah? Markaasuu dhahaa, ani xataa ma galayo jannada, camalkay kuma galayo, ilaa Allah subxaana wa tacaala uu i naxariista meehe. Marka diinta Islaamka waxayna baraysaa in acmaalu saalix jannada lagu geynaynin, waxa jannada lagu galayo ay tahay naxariista Allah subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala indha ayuu ku siiyey, hashan arag waxaad ku arkaysid, waxa acmaalu saalix aad samaynaysid dhan uma dhigmanayaan. Marka acmaalu saalix janna kuma geenaysid, maxaa janna ku geeni? Waa naxariista Allah subxaana wa tacaala. Laakiin naxariista Allah subxaana wa tacaala saad ku heshid waa inaad munaafiq ahayn, waa inaad acmaalu saalix la imaataa. Laakiin jannadaas maxaad ku gelaysaa? Naxariista Allah subxaana wa tacaala markaad aamintid ka hor Ilaahay iyo nabigiisa. Marka hadda inta waan aragnay shay wax diinteena qabanay ka hadleen, waxayna isku dayeen inay radiyaan. Mithaalka u dambeeyo waxaa waaye qadar, qadarta Allah subxaana wa tacaala aan aaminsannahay. Qadarta waxaan ognahay waa cilmiga Ilaahay uu ogayay shay walba waxaa dhacayo. Si uu u ogahana way u dhacayaan, wax su kale uma dhacayaan. Allah subxana wa tacaala shay adduunka kama dhaco uu ogeen, mar walba ayuu ogaa, isagoo ogaa ayuu haddana abuuray. Laakiin tan kama soo horjeesmanayso insaanka inay ikhtiyaar leeyihiin iyo wax camal ay dooran karaan, oo Allah subxana wa tacaala kuu caddeeyay insaanka inuu ikhtiyaar leeyahay wax uu dooran karo. Markaas wuxuu ku dhahay innaa hadaynaahu sabiila, waddada ayaan ku hanuuninay, imaa shaakiran, imaa shaakiran, innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran aw kafuura. Aan ku hanuuninay waddada, macnaha aayadda hadduu Shaakir u yahay iyo hadduu uu ku kufrinayo. Macnaha waxay Allah subxaana wa tacaala diintan ayuu ku siiyey, nicmad ayuu ku siiyey. Haddaad ku kufrinaysid, haddaad ku shukrinaysid, ikhtiyaarka adaa iska leh. Laakiin qadarta markay ka hadlaan maxay sameeyaan? Waxay u fasiraan su insaanka khiyaar ikhtiyaar ay laheenoo oo Allah subxaana wa tacaala shay walba uu ku qasbay, oo insaanka waxba ay dooran karin, diin xataa la aqbala xataa ay dooran karin, cuntaday cunaan ay dooran karin, wax ay sameyn karaan ma jiro. Saas ayay qadarta u fahmeen. Laakiin qadarta saas maaha, waa cilmi Ilaahay, wax walbuu soo qadaray, laakiin insaanku uu qadarana ayaga laftigooda camalka ayay la imaanayaan. Marka waxay isku dayayaan inay radiyaan shay diintiina na barinbo. Marka qadarta Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baranay inuu insaanka ikhtiyaar xataa asaga xataa uu leeyahay. Marka tan waxaa la marka strawman fallacy. Marka maxaa laga rabaa inaad samaysid?
Kow, waxaa laga rabaa qof markuu su-aasha ku weydiiyo inaad dhahdid waxaan anaga aaminsannahay ma aha, waxaan aaminsannahay ma aha. Kabacdina waa inaad shayga xaqda ah oo u sheegtid. May, waxaa ma aaminsanay in jannada lagu gelaya acmaalu saalixe, naxariista Allah subxaana wa tacaala ayaa lagu gelaya jannada haddii hataa acmaalu saalix ay muhiim tahay. Marka strawman waa shay muhiim. Qof walba marka la hadlaysa gaal uu xujo isku dayo inuu keeno, waa inaad fahmi kartaa waxaan ay radinayan wax horta diinteena marka hore qabto miya. Haddii qabin, caddee, waxaas anaga ma qabno dheh. Waxaana arkaysaa su-aalaha badan isku dayaan banaanaha keenaan ay xujo uga dhigaan inay diinta Islaamka qalad i tahay. Waxaan ayaa ka mid ah waa fahm qalad ay diinta ka fahmeen ay radinayaan mise kasbay u sameynayaan, wayna ogyihiin waxay sameynayaan. Adiga waxay rabaan inay kaa dhiciyaan diintaada inay waxaan ay qabto. Marka midda u horeyso logical fallacy maxaa waaye? Strawman Allah. Waa inaad fahantaa inay isku dayayaan wax diinta qabin inay keenaan, inay radiyaan si ay ku khalkhaliyaan. Marka waa muhiim muslimka inuu barto shaygan una iska ilaaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.